Beri baa video waxayna soo gaaray adoo tiri fanka waa ka baxay.
Sax.
Haddana muddo kadib waxayna soo gaartay hees jacayl iyo heesa daadis ah oo adi qaadayso. Maxaa fanka dib kuugu soo celiyey?
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Haddii jacayl la caasiyo,
La ciseeyo xumahana,
nabsi iyo
ciil lagama koro.
Wow. Calafkaaga guurkana
Dumeel cidhiidhiya
kaa gala caloolyow.
Calmo ruux kaleeto ha ka noqon qalbiga cayl.
Adi Cabdi Curiye, heeskaas hees lama dhihi karo. Heesaha waa hal hees, laakiin heeskan waa hees iyo bar.
Sax.
Waxbaa ku ziyaada, dhageysigeeda kama daalo. Weliba Cabdi Curiye markuu leeyahay kooraska aa qaadaysaan, waxaa horta laxanka Cabdi Curiye bisaan qaadi karaa, mogtahay?
Wow.
Hees kale oo aan qaadi karo ma jirto. Heesaha kale markaa baroobay dhedhan ma ilala, laakiin Cabdi Curiye markaa isku daya xoogaa codkiisa waa baroobay. Hal mar ukaada ma baroobay.
Ii wad, wada gelaynaa. Soo qaad.
Anaa rabtaa dhow in faar leegu qabto.
May Kiisa soo qaad horta, fanaan baa tahay. Waad ii soo socotaaye.
Wuxuu leeyahay: calafkaaga guurkan hadduu meel ciriiriya ka galo calooliyo, calma ruux kaleeto mooda.
Wada.
May.
Dee waad igu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul waxaagu waa waxa weeyaan xaasid Xaasid baad la ciyaaraysaa dee.
May. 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 Ninkaas aad iyo aad heesaha iyo Laxanka may mali.
Maasha Allah, cod baad leedahay.
Hadda ka hore 10 hees inta la ii sameeyey aan qaado, codka markaa baroobaya waxaa lagu dhahay dhegeyso, waa dhegeystay, anaa iska shakiy, waana joojiyey. Qiso waa ka shekeyn doonaa, videogaas wareegaa wuu ku imaan doonaa. Heeskaas calma ruux kaleeto ha ka naqan qalbiga cayd yaa sameeyey?
Cabdi Curiyaa sameeyey erayada iyo laxankaba isagaale. 2016kii baana aan igu soo dhaweeyey.
Kugu soo dhaweeyey?
Markastoo Norway tago waa laigu soo dhaweeya heesaha, mogta. Marka heesahaasi heesay ka midtuu igu soo dhaweeyey, qisaduna waa qisadiisa. Jacayl haddaad maqasho oo qofa soconayana waa Cabdi Curiye.
Koofidda ilan jaceylaa ku qarta.
Jacaylkii oo soconaya.
Oo soconaya, Naf leh.
Waa Curiye. Haa, markaan kiisa arkay, kaygii wuxuu noqday macallin iyo arday baan isku noqonay.
Heesaha uu qaado dhan waa wada dareen.
Aad iyo aad.
Jiib. Waa kolley mar un waa hor fadhiisan doonaa aabbaha jacaylka, waa wareysan doonaa hadduu ilaa yiri.
Weliba heesuu leeyahan wada qaadaynaa, waayo codkiisaad leedahay.
Yaa.
Haa, dumaashina waan kasoo fasax qaadi, markaa way wada heesi. Waxaan leeyahay heesta hees ka dambaysana ma soo qaadayo.
Reer Xamarka waxay leeyihiin aad maabsaan iyo galoos.
Aad iyo aad, codkaan le inaad soo qaadid aad jirto.
Le maahino.
Aad iyo aad.
Waayahay, qalcaddii adi aa ku lahayd iyo kooraska mana siin kartaa? Codkaada aan ku dhegeysan, ani keyga laguma dhegeysan kare.
Cisigiyo karaamada casiiskeenna bixiyo waa midaan la celin karin. Haddii jaacay la caasiyo, la ciiseeye xumahana, nafsiyo cil lagama koro. Ha ka caban, ha ka caban marnaba ruux ciibaanan ka gayn. Calafkaaga guurkuna hadduu meel cidhiidhiya ka galo caloolyow, calmo ruux kaleeto ha ka noqon, ha ka noqon, ha ka noqon qalbiga caydh. Waxaan ku weydiinayaa.
Yaa i weydiinaysaaba.
Haddii qalbigu ku dhaawacmo, intay kugu qaadanaysa inaad qof kale cugato? Maba dhacaysa, insha Allah.
Waxay ku xiran tahay haddee winterta uu baraf uu jiro.
Laa ilaaha.
Intii oo samarka laga gaarayo.
Marka barafka waa sii qaboobe.
Hadday laakiin samar tahay isla maalinta ku xigto.
Waa daarmaysaan, wallaahi waad shidanta. Guruubadaadana waan weydiinaya, weliba raggaan weydiinaya.
Yaa meeqa kuu qaadata adi?
Ma anigu 6 sana igu qaadanaysa.
6 sano?
Haa. Haddaan qofkan jeclaa waayo oo waqtigu iga kaxeeyo, 6 bay igu qaadatay.
Walaalayaal, adinka meeqa idinku qaadataa? Bal aniga waa waxay ku xiran tahay cimilada. Hadday samar tahay waa guura, horaa ka guura.
Hadday laakiin winter tahay, inta barafka gudaha lagu jiro xoogaa is celcelina. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, Tufaax, Hees cajiib ah oo Mukhtaar Cusmaan oo kula qaado maxaa jirta?
I weydiisay. Sax.
Oo ilan waa waxaan ahay gayaan gamboolaydo idil gooni kaa xushee, guur kaa rabee, gacmo furan isii. Heeskaas waa nagu tataagsatay, saas baa noo dulmartay.
Aadoo weyn.
Horta Mukhtaar xaguu joogaa?
Sweden.
Isagan reer Norway.
Iskalastuuna magaalo la Haa, xaafad Haa, wallaahi billaah.
Xaafad leela marooyaa. magaalo leela marooyaa. Iskalastuna dadka markii la waxay u malaynayaan laxan iyo wax in la sameynayo iskalas.
Xaafadaasu degay, waa salaamaya.
Waayahay, heeskaas waa nala dhacday usha.
Aniga maaha, Mukhtaar baa u sababa. Dee actionka isagaa dhisay. Inaan hadlo qoraalka isagaa sameeyey. Alleele sida qabax baan ku darsaday.
Maxaa ku darsatay?
Sida qabax Qadijo Warsame.
Ah, qajac qajacaa maqli jirna koonfur, waxaa laga yidhahdaa qajac qajac Khadiijo Warsame.
Intaasaan ku darsaday. Dee walaalow, keenay qaldaana imika, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Adi.
Ma yihi adiga qajac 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 maxaa imika tahay?
May. Adi qaldaan baa tahay.
Sidi Qabax dheh.
Maya, adinka waxaa tahay, waxaa dhahdeen saddex qabax, maxaa dhahdeen?
Sidi qabax. Adiguna maxaa tiri imika?
Aniga waxaa dhahnaa qajac qajac Khadiijo Warsame.
Taasaa israacdo.
Adinka Adinka qaldaanaa tihiin, annagana qow waxaa nahay qadaad weyn.
May, qadaadkaasaa khaldan. Qadaadka lama wada qadaad weyna, saaxiibo, dhegeyso. Eeg imika, qajac qajac baa tiri. Ilaah baan kugu dhaarshay, qajac qajac xaggeenu raad. Sidi qabax yacni waa sidi qabax.
May, tanaa ka fudud. Tanaa ka fudud, tanaa ka fudud.
Ma qajac qajac?
Ha, hataa weli dumarka gacmaha inta saartaan madax, ma aragtay, qabac qabac inta ka siiyana qajac qajac Khadiijo Warsame aa maqli jiray.
Adkaat.
Hadda saddex gabax iyo gabax magac maho.
Sidi qabax.
Saddex qabax, okay.
Qadijo Warsame, sidi qabax Qadijo Warsame, qaali laba jira, qoortay jabi.
Iigu celi.
Sidi qabax Qadijo Warsame, qaali laba jira, qoortay jabi.
Bash.
Aad iyo aad.
Waa xagga laga dhahaa miyaa?
Maya, Soomaaliya oo dhan baa tiraa inta qadaadka yar, inta qadaadka weyn. Alla ma qosli karo wallaahi.
Wallahi waxay tiri inta qadaadka weyn.
Anuu intaasaan ku lahaa sidi qabax, wallaahi isagaa ii qoray. Haddana raggii oo dhan waa igu diriyey: maxaad ninka ugu tufaysaa? Naagaha gaagaaban way kibir badan yihiin. Waar ha kaa gaabnaata, ha kaa gaduudnaataa la dhahay.
Gabar haddii gacalkaa galaayo gaabanaata.
Ifahan. Haa, marka
Raxweynta waxay dhahaan makase haddana gaabnaanta aad waxbaa kuu sii dheer, waa san gaabanta. Raxweynta waxay dhahaan makase bilaan insan gaabanayn suurad ma leh.
Gabadhi haddaanaysan gaabnayn Ma qurux badna.
maba qurux badna. Aha.
Allah ya cisig salaan sare, alla run badan.
Baydhabo inaa aadid waaye.
Ya.
Baydhabo inaa aadid waaye waxa uu leeyahay.
Beledweyn iyo Baydhabo.
Baydhabo waa gooni.
Beledweyne ma isku mid ahayn?
Macawisley waa Macawisley.
Alla waa runtaa, waa macawisley. Waan salaamaya waryaa, maahmaahdaas way iga gadan tahay.
Waxaa la bilaan insan gaabanayn suurad ma leh.
Gabadhaan san gaabnayni quruxleyba maaha.
Adaa lagaa rabaa marka inaad dhahdid.
Wafcale, iigu soo yaro celi.
Bilaan insan gaabanayna suurad ma leh.
Bilaan aysan gaabnaynin surad ma leh.
Laxankaa ka maqan. Ereyada waa heesaa.
Innaa lillahi, Muruq caadi ah iga gelaya.
May, laxanka Laxanka baroway.
Bilaan.
Bilaan insan gaabanayna suurad ma leh.
Bilaan aysan gaabnayni, dee anugu caadi baan u dhahayaa.
May, kanaa kaa rabnaa raxweynta maaragtay.
Haye, soo daa.
Bilaan insan gaabanayna suurad ma leh.
Bilaan aan san gaabnayni suurad ma leh. Waryaa waa keena.
Laxankaa kaa maqan. Waa keentay, laakiin laxanka lee ka maqan bis.
Laxankaagaad ka dhex arkaysa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waaya, heeska marka isagaa keenay?
Heesta walaalkaysna wuu igu soo riyeeyey.
Haye.
Norway baan ku duubnay. Mukhtaar ayaa, maxaa la yidhaahdaa, actionkaas iyo fikirka iyo dee wixiisaba khaamaheeda waday. Dee waa kaasa kun heesoodoo ka dambeeyaan walaal xitaa ku raaligeliyey jacaylada, laakiin weli taasun baad ku dhegantiin.
Hadda weliba waa fadhiyaa dhagaheena annaga. Horta kuma aragtay, maku aragtay YouTube ka dhahay "I don't want peace."
Aad iyo aad.
I want always problem mid dhaha.
Marka problemkaad iga raadinaysa.
Problemkaa raadinayna haddaa rabnaaba, dhagaheena ku shub.
Waaye.
Hadda anaga maaragtay aad diyaar u ah, weliba ragga anaa u sheegay, anaa noo dalbay. Problem le rabnaaba, wax oo nabad la dhahayo dhan ma rabno. Waxaan kaa rabnaa, Tufaax, dhagaheena inaa ku shubtid.
Nabadda idin dhibaysa, anigu imikaba maaha. Aniga nabaddu waa ii muhiim walaal, waa baqaa.
Annaga ma rabno.
Garhmadooba rabaa geeyooyinka caynu galabhooda sidii godabees isa soo ganow, walee kaama guro, walee kaama guro, yarkow kaama guro. Gaadhiyo haddaadan gini lacag ahayn, goobo lagu nastiyo garaanayn dalxiis. War gaadhi iyo haddaadan gini lacag ahayn, goobo lagu nastiyo garaanayn dalxiis. Reer guuraayo geeluma xishe, gidarow sharmow, gidarow walaal, gidarow yarkow, gidarow walaal.
Maxaa ii geystay?
Dahabshiil baa badgalay, aday kuu taalla, adile u dalbay deriskana.
Maxaa aniga ii geystayba?
Inta deriskao dhan adaa u dalbay, aboowe.
Waxaan ku weydiinayaa, Tufaax, hal su-aal oo fudayd ah. Markii hooyo iyo aabba laga tago, dunida dadka joogiya abaal u haysaa?
Anigu Marka laga tago, abtigay.
Hooyo iyo aabba ka reeb.
Abtigay Cabduladiif Cabdulaahi Jaamac iyo seedigii iyo faamiligiisa oo dhan waxaan leeyahay abaalkaaga janno Ilaahay ha ka dhigo, adduunyadana barwaaqa iyo badhaadhe ku noolow adiga iyo faamiligaaguba. Waxa weeyaan alxamdulilah, wax walba horta sabab Ilaahay bay ku dhacaan, laakiin halkan aan fadhiyo abtigay baa ka dambeeya iyo seedigii Jaamac oon halka ka salaamayo. Waxa weeyaan bini aadanku kolley, walaalo, abaalka maad aragtay ma gudaan dee, mana gudi karo. Abtigay waa hooyaday uun, soo ma ogid? Waa boos hooyo uun.
Waa sax, waa Waa hooya naas lahayn dhaan Soomaali.
Abti waa aboodi Aad iyo aad. Markaa ii sheegay isaga la-aantiina waxba ma ihi runtii. Marka waxaan leeyahay abti, noolow intay nololi jirto, adig iyo faamiligaaga iyo qaraabadaada iyo cid walba oo maad aragtay aad jeceshahay. Waana ku salaamaya, abti macaan. Iyo cid kasta tala qof i siiyey anigu waan jeclay. Koobiya hadduu iga waraabiyey dadka inaan abaal u hayo. Way jiraan xaaladaha adag dad igala soo gudbay, laakiin haddaan maanta idhaaho qalin baan qaadaya waan qoraya, kama gayoonayo. Laakiin qof kasta oo maalin tale i siiyey iyo qof kastoo maalin aan u baahnaa garab i siiyey, halkanaan uga mahad celinayaa. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Tufaax, aniga waxaan kaala simanaa waxay tahay adduunyada dadka ku nool abtigee baan ugu jeclaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Abti waa lama helaan. Abti Ilaahay hanoo dhaafo. Inta abtiyaashooda ay nool yihiin waxaan dhihi lahaa abtiyaashiina ka duceysta. Wax yar emotional yaa aadna waa ujeedaa. Aan soo kacno, wax yaraan kaa yar caraysiinaya. Haddaad lahayd rabayso, qof aan ku rabin ku seexo, rugaadan lahayn u leexo, runtaan kuu qirye.
Dhegeyso. Aada u dhegeyso.
Maadaama abti aa aadnay, waa ku kicinaya haddana. Maxaa heeskaas xaggee ka timid?
Heestaasina Norway ka timi.
Yaa sameeyey eryadeeda?
Ina Samiira Sundel la dhahaa samaysay oon Gabadh baa samaysay, waana qisadeeda.
Gabadh baa samaysay. Inan baa samaysay.
Inan baa samaysay, ha.
Haye, inan ma samayn?
Maya, inan muu samaynay, inan baa samaysay, ana ibna habreed nahnay.
Inan baa la xameysay mise inan?
May, inan baa la xameeyey. Cabdirasaaq Salebaan Gaas baa la xameeyey.
Wow, musician cajiib.
Cabdirashiid Cali Xamarina wuu tumay, u fiirso. Ha, waa laandheeranimo.
Xamari musician cajiib ah. Gaas fanaan cajiib ah.
Ha, wallah. Maasha Allah.
Norway waa dhisanta.
Hadal ma karayso. Waxaana lagu duubay Bergen meel la yidhaah. Weligaa ma tagtay?
Bergen may, Bergeelaa maqli jiray.
Bergen waxaa weeyaan meesha ugu quruxda badan, 8 saac bay Oslo is jirtaa.
Haatufa kaamirada la dhacmiya.
Kamaradana Haatuf baa duubay. Waxaana na kaxeeyey walaalkay dawanaan onle Axmed baana kaxeeyey, Axmed Cusmaan. Gaari baana lagu kaxeeyey. Laandheeranimo, saasaan u dalxiisnay.
Waa baashaasheen.
Heestaasi niyow jawiga lagu duubay waxay ku soo baxaysay iyo meelaha ma daawatarto?
Aad iyo aad. Maba ka daalaba.
Ma daawato mise Xaawaa kuu soo dirtay?
May, xaawo ima soo dirin. Waa daawaday weliba kaamirada heeskaas waxaa moodaa muuqaaladaada kale inay ka duwan tahay.
Aad iyo
Waqti inta la geliyey, kaamiro cajiib ah lagu duubay, baska markuu ku agmara hataa hoonka dhiid lagu siina.
Ma aragtay horta?
Shib iska dheh.
Gaariga casay dhaafay inay hees jacayl bay ku fiicnayd, saaxiib ah ah.
Baskaasna saaxiibadaada baa wadaysa umaleynaa.
Saaxiibadii Amaal baa wada.
Amaal.
Amal baa wada baskana. Wallahi jawi jacayl heesta horta markaan jawigeeda iyo laxankeeda Cabdirasaaq waan ku yidhi xitaa iyo goobta lagu duubiyo sida iyo saan u baashaalinay farxadayada, jacayl bay kusoo baxaysay. Macal dhar cas baan sitaa, laakiin way dhacdaa, waad isaga baahantiin in laydinku tufo.
Nagu tuf haddana mar labaad noo celi.
Nacam, igu hallee.
Haye, ima qashiibal.
Haddaad islahayd rabayso, qofaan kuba rabin ku seexo, rugadan lahayn u leexo, runtaan ku qire dhegayso, riyada beenta ah ka weeco, rajada beenta ah ka weecso, naftani kuma raacayse, u sheeg rubadaada weedhan inaan ragga kaba eegin. Rumayso ninkow rumayso, war anigu kuma raadinayo, naftayduna kuma reento inaan reer kula wadaago. Waxaanu arkaa rafaade, sharmow rucle orodka baaqso.
Anaa kusoo doonto maanta, anaa heesahan ma aragtay, anaa heesahan raadinayo.
Waxaan rabaa inaan ogaado inaad annaga isku kaayo dirayso. Haa, maxaad usoo xulatay?
Dabshid aa maqli jiray dabshid.
Maxaad usoo xulatay iniba intay karbaashka ka ahayd, mise aday kugu socotaa?
I don't want peace.
Waabad sheegtay nabadda. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa, ardaagaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Soomaaligiiba ii gooyey, macnaha cidaa deriskan ku batay la socda. Marka adigu afeef baad sii dhigatay inaad nabadda ku dhibto. Marka haddee aniga foorjada anigu ma dalbin.
Anaa dal.
Anuu nabaddan jecla.
Waayahay Tufaax walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Hee walaalo.
Ma ku dhiiran lahayd inaad baxdo, qof u tagto, aad dhahdo waa ku jecla?
Allahay alle.
Yaa.
Horta waxaa isweydiin leh, ma jiraa qof nasiibkaaloon jeclaanaya?
Ma jiraa?
Ma jiraa qof intaan jeclaado, anigu jeclaado, u baahan inaan u sheegto ayaa isweydiin leh. Waa qodobka koobaad. Waa ka labaade, sidii documentiga loo diray khaldan ani maa markaa badi gelinaysaa? Maya, ma aaminsani jacayl inay gabadhi sheegato. Qof markaad jeclaanayso rabitaanku iskama yimaado, waa uu kaa samaystay sooma ila imika qof halkaa iska taagan iskama jeclaanay moogta. Dee markaa waxaa qofka iga samaystay wuxuu igaga samaystay ayaa meesha yaalla sooma?
Waa sax.
Waa qof special oo balaayo ka dhacday.
Shib iska dheh.
Ha, hooyadii aabihii u duceeyey.
Ha, iska sheeg sheegi.
Ha, marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu isagu iga soo saaro.
Ho, marka maadan ku dhiiran lahayn qof inuu ku jeclay inaad tiraahdo?
Walaal, qof weyn ilaa baan kugu dhaarsho, gar weyn lamiyaan intaan hor istaago hooyo aabba dhaleen waan ku jeclay? Maya, ma fiicna taasi, no.
Hadduu garka iska xiran?
Qaabo kale weligiiba indho isoo eegaya walla iga tahay. Eeg horta, ma inuu ninkayga yahay Ilaahay ii qoray calafkaygii? Ninkayga 90-kaba waan ku odhanaya waan ku jecelay, laakiin qof bannaanka iga jooga
oo weli aan isguursan.
Oo naan isguursan, maya. Qaabab kalean ugu sheegi karaa, si naxariis laana tusi karaa.
Tusaale?
Tusaale dee qofka inaan horta anigoo kale dee inaad weydiiso maahaba. Sideed u sheeganaysaa?
Ha, maxaa dhacay?
Dee Ilaahay suugaantiiba noo fududeeyey. Anigu jacayl baan fanka usoo galay, hadduu jacayl hayana waan kusii jiri uun, laakiin intaan bilaa jacaylka xitaa hees idinma soo saaro, ila soco. Marka waxaan kuu sheegayaa horta dee markaanu fanaaniin nahnay ama aanu dee meelaha wax iska wadwadno, way fududda, qoraal baa ku filan qofka aad stateska ugu qorto, dhaga hadal free.
Saasaa lagu fahansiinaa.
Exactly, ama sarbeeb aad hoos dhigto, sarbeeb baa jirta, laakiin gabadh intay nin is hortaagto kulama talinayo.
Gabadhaha waa kulley waa ku dhegaysanayaan heesaha dhaga hadalka ah, bilaaba soo geliya.
Dee haa, yarka dariska isaga dir, miyaad waalan tahay? Iyo nasiib haddaan kuu sheegi laa heestaa miyaad ilo haddaan kuu sheegi laa yoon jabka kuu sheegi laa awood baan jirin xaggaygo afkiiba juuqda gabay iyo xishood bay hayeeyo.
Heeskaas weliba haddaan ku jeedi laayoon jabka ku sheegi la awood baan jirin xaggaygu afkiiba juuqda gabay.
Waniyo cod baad leedahay, dee weligaa laguma odhan.
Ha iska sheeg sheegin, hay baxrayni, cod ma jiro meeshaani.
Shah may, waan wada heesaynaa wad.
Waaya Tufax, gabagabadii aan maraynaa. Walaal, waxaan ku weydiinayaa go'aan aad qaadatay oo inta meel aad fadhiisatay aad dib isu weydiisay aad dhahdo go'aankaas waa ku degdegta, ma jiraa?
Horta anigu runtii go'aamada aan qaadanayo dee go'aanaan ka fiirsaday uun baan qaataa. Waana i farxad geliyaan go'aamada aan qaataa. Balse haddii aan is idhaahdo ma jiraa go'aanaad is leedahay, mar baa jirtay aan u malaynayey oon wax badan iska weydiiyey go'aanaan qaatay inuu yar aan ku yara degdegay oo kale, 2016-kii bay ahayd, ama aan dib iska weydiiyey kumay habboonayn saacadda.
Laakiin alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, markii dambe uun baan dee yaqiinsaday iyaduna dee sababtay u timi inay sababuun ahayd, ila wax walba sabab bay ku dhacaan. Yacni go-aanka waxaan u qaatay inay sabab ka dambeysay. Kaasuun baan u malaynaya inaan isweydiiyey, yacni intaan fadhiistay inaan yaraa maskaxdaydu kusoo noqnoqotay oon iskala sheekaystay. Waan isla yara sheekaystaa muraadda intaan istaagaan anagu isla hadlaayo oon isweydiiyaa maxaa dhacay, maxaa saxa. Marka go-aankaasi sax inaanu ahaynba waqtigaa warkaay, laakiin mar dambe muddo kasoo wareegtay ayaan idhi waqtigii ku habboonaa unbuu ahaa.
Waxaan u fahmay inaan ka boodeyno. Dadka wax isweydiinaya muxuu u weydiin waaya Sharmaarka go-aanka ku ahaa, marka waa ka boodna, sooma?
Igu lahaada deyni, igu lahaada.
Waayahay, waa waraysiga Xaawalul baa waxyaabo badan lagu soo saari doonaa.
Ha sukaayo ballamin aniyo Xaawalul, waan ku arkayaa, dad baad sii shidaysaa, waan ku fahmayaa.
Su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinayaa, walaal Tufaax. Beri baa video waxayna soo gaaray adoo tiri fanka waa ka baxay.
Sax.
Haddana muddo kadib waxayna soo gaartay hees jaceyl iyo heesa daadis ah oo adi aqaadayso. Maxaa fanka dib kuugu soo celiyey?
Horta Sharmaarko, su-aashaa laismaba weydiiyeba.
Haye.
Fanna lama yidha maxaa kaa saari, maxaa kugu soo celiyey?
Reer Xamar camal igula hadashay. Igu soo celi.
Oo Kaale markaan doonaan aqaanaa, ma ogid.
Fanna ma laho, igu celi.
Maxaa kaa saaray, maxaa kugu soo celiyey, su-aal khaldan le maaho.
Haye.
Horta wixii iga saaray cabsi bay ahayd, cabsi aanan rabin inaan dib u xasuusto xitaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iga daweeyeyna aan ku mahadinayo. Go-aan intaan meel fadhiistay anigoo faraxsan oo caafimaad qaba aan Ilaahay la tala saartoon ka baxay muu ahayn. Yacni markaan meesha soo fadhiisanayay baan oo dhanba qof sasan oo qaadan baan ahaa. Xanuunna wuu lahaa. Anoo fanka ka baxay oo waxaan ku iri muddo ka maqan xitaa wiiga hari waayey inuu igu sii bata mooyaane, ilaa aan wadankii tegay oo aan maad aragtay halkaa Ilaahay dawo iga siiyey.
Oo macnaha lagugu Quraan saar.
Alxamdulilah. Quraan Saar, haa. Marka waxa weeyaan goortaan ka baxayo ma dhowa, ma foga, idinmana sheegayo horta. Dee markii dambena anoo dhex taagan umaan arkay. Marka laysmaba weydiiyo maxaa, waa iska soo dhex galay.
Haddana waa ku dhex jiraa.
Haddana waa ku dhex jiraa, waanaad i og tahay halkan kaga jiro.
Waxaa kaga jirtaa dadka waddanka degan waxay dhahaan post resident yaa ku tahay, warqadaha unbaa kugu soo dhaco, ma degnid.
Warqadda magaca bees le abooy, wallaahi bilaahi kan fan Kan fan la yidhaaho haleel uma hayo abooy, waad ogtahay halkaad iga soo saartay.
Banaanka ka taagan.
Marka waa iskaga dhex jiraaye, fan kuma jira walaale, magacii unbaa iskala kay socda.
Waayahay, gabagaba marayna Tufaax. Barnaamijkan podcastigan waaye arag qof walba marti ah gabagabadii isagaa dhahnaa soo gabagabay. Haddii ay jiraan wax ilowsannahay inaan ku weydiino ama aad rabtay inaad bulshada la wadaagto, la wadaag, kadibna xiritaankii sameey adoo kaamirmaankii wax inaga duubayo Yaxya ahaa xaqiisii la siinayo, Sharmaakii ku wareysanayo xaqiisii la siinayo, dukaanka Casri oo aan joogno iyagana goobta quruxda badan noo diyaariyo xaqooda la siinayo. Tufaax Darajow fanaan ah waa dhegeysanay, Tufaax Darajow wariye ah baan rabnaa inaan dhegeysano. Daawadayaal, anna idinkuma soo laaban doono kolley haddii ay xirto barnaamijka podcastiga waa inuu xiran yahay. Tufaaxay.
Ilaahay amarkiisa, marka lagu leeyahay shaqaan shaqadaada ahayn baa faraha lagu gelinaya, waa iska noocan oo anigu walaal noo hees baad igu tiraana mikrofon igu dhiibteen.
Haye.
Xaggeed wariyahaan fitir igu dhiibtay, armay kaa kala yaacaan dadkii intiiba subscribe-kiiba la waaya.
Waxaa laga yaabaa kuwa badan inay ugu soo biiraan saa darteed.
Maahe, ha horta hal mid baan intaanan soo xidhin baraarujinaya bulshada ama aan hablaha Soomaaliyeed kula talinayaa. Runtii masaajida kuma jirno horta meeshan, laysmana dhaamo, waana laysdhaamaa. Waxaan dareemaya in dhaqankeena guurayo, sirtiiyo noloshii guri lahaa bannaanka la keenayo. Ma garan karayo ma waxa weeyaan baayadan ayna lumisay oo yacni social mediahii baanu khalad ka fahanay. Anigaygana xitaa imika u baahan inaan wax badan bedelo, waayo TikTokta dhex hordayaan sarkay. TikTok baan samaystay, hadal ma karayo aniga laftigayga la yaabaa kowdhe. Saan u daadaawanaya anoo fidiyo dhigayaan sarkay, halkaana waxbaan ka bedelaya. Marka waxaan leeyahay hablahayaga Soomaaliyeed ee quruxda badan ee sharafta badan, guri iyo guur iyo nolol waxay ku qurux badan tahay haddii ay Ilaahay ku siiyeyna. Weliba waxaan waaya arag waahan hablaha u sheegaya, nolol qurux badan marka aad haysato uu Ilaahay ku siiyey, guri aad ku faraxsan tahay, nin aad ku faraxsan tahay, ubad aad ku faraxsan tahay, ha iska soo dhigin, hayso, qarso noloshaada farxaddeeda. Waayo wax kasta oo wanaagsan dadka meeshan ku wada jiraa ma wada wanaagsana. Haddaa xitaa wanaagsan, waxaa laga yaabaa alla qurux badana, maasha Allah, inaynu ilowno. Taasi waa taa.
Ta kale, hadduu calafku dhammaado, sharaftiiyaan laga tegin. Sharaftii waxaan arkaya dad isqaba oo soo gudbinaya. Waxaan, subxaan Allah, dee wax laga mataqaanaa maahmahaya reebay. Marka waxaan leeyahay aynu isdaba qabanno, oo waxaan leeyahay weliba dadka bulshada magaca leh inay ka hadasho, kasoo layska wacyigeliyo, layswaaniyo. Culimadeena way ka hadashay, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka dadka bulshada magaca leh inay ka hadlaan, inaynu magaceennan dhan ummad buu u yahay sawire, qaaraddiinan daba qabanno. Intaasaan kaga tegayaa. Weliba anigu hablaa, raggan waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyay. Iminkaan arkaya rag sida hablaa la tirsanaya, laakiin anigu hablahaygan u hadlayaa. Waxaan leeyahay
War waxa laydin sheega oo dhan ayadoo rag u bedesha.
Hablo, hablo, hablo. Inamadana waxaan leeyahay ha naga waalinay, noo dejiya. Ilaah baa nakiin baday. Taasi waa taa. Intaasaan kusoo xidhaya barnaamijka. Halkan waxaan ka salaamayaa
Microfoonka iigu dhawow, saas ii dheh markaa ii soo xiraysid, adoo weriye ahaan raba inaan daawada. Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan meel kastay kala joogaan, curadkayga the one and only Guuleed Yare, hadduu halkan ka daawanayo. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Waxaan salaamayaa in allaala iyo intii magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan idin leeyahay la-aantiin waxba ma nihin. Allaha idin sharfo, Allaha idin ciseeyo. Halkan aad nagala socoteen waxaa weeyaan Waayo Arag Podcast oo aad ka daawan doontaan goobta walaalkeen the one and only weriye Sharmaarke, goobtiisa TikTokta. Hanaga iloobina subscribe-ka iyo Hubaal YouTube channelka yagana halkaa noo soo saara subscribe. Wax badan ayaa noo bilaabmay halkaasaad iga aragteen weeyaan. Maraanoo waraysanayaan idiin soo gelin doonaa. Waxaa sidaa quruxda badan aad arki doontiin noo duubay oo na kalareeyo, na filtareeyey my one and only oo kamarada gadaasheeda taagan, Yaxya Yare. Maasha Allah, tabaarak Allah, waan kuu mahad celinayaa. Sharmaarke, waxaan rabaa inaan ku idhaaha thank you, kiitos paljon, waayo waxaad noo soo kordhisay wax badan oo aan hore loo arkin. Waxaan ku idhaa anigu saan u qoslayo, marna dadaad soo daawanayso cabsi cabsi le iga soo dhex baxayso. Wallaahi walaalo, waanu kugu mahad celinaynaa. Waxaad noo tahay wariyahayaga magaaladeeda Finland. Waa ninka Lahti iga soo raray saan u daawanaya islahaa alla alla barnaamijkiisa Helsinki. Marka haddaanu Helsinki waanu shidannahay, maasha Allah. Subscribe-ka hanaga iloobina, commentiga hanaga iloobina. Dhaliishiinu waxbay noo taraysaa oo dhiirigelin bay noo tahay. Commentiyadiinuna farxad iyo motivation bay noo tahay. Aadna waan idiin wada salaamaynaa annagoo isku duuban. Goobtan quruxda badanaan fadhinana waa Himilo Casri Shop oo ku yaala Itäkeskus. Waxaan idin leenahay annagoo dhammaystiran oo aan ku hadlayo magacayga iyo reer Helsinki ama koko Suomeen, waxaan idin leenahay mukava ilta jatkuu, nähdään taas.